Jamhadda Oromada ee Ola oo sii kordhisa weerarada ka dhanka ah dowladda Itoobiya. Wararka laga helayo gobolka Boorana ee deegaankaasi Oromiya ayaa sheegaya in dagaal xoogani ku dhex maray magaalada Malkaguba ee gobolkaasi ciidamada dowladda iyo jamhadda Oromada. Weerar xooggan oo gaadmo ah ayay ku soo qaadeen magaalada Malkaguba, halkaasoo ay gacanta ku dhigeen jamhaddu muddo saacado ahna ay haysteen. In ka badan sida dad goobjoogayaal ah ay u xaqiijiyeen Juba Times, 15 askari oo ka mid ah ciidamada milatariga Itoobiya ayaa lagu dilay duulaankaasi. Sidoo kalena waxaa la warinayaa in dhaawacyadu kor ay u dhaafayaan dhowr iyo toban kale. Malkaguba oo saaran kaabigana ku haysa degmada Hudheet ee gobolka Daawa deegaanka Soomaalida ayaa waxaa dhawaaqa rasaasta iyo daryanka hubka culus ee dagaalkaasi laga maqlayay degmadaasi Hudheet, waxaana ila madax bannaan oo ku sugan Hudheet ay noo xaqiijiyeen in dhaawacyada askar ka mid a dowladda la keenay degmadaasi Hudheet, halkaasoo lagu dabiibayo. Jamhadda ayaa si iskeeda oga baxday magaaladaasi kadib weerar docwareen ah oo ay ku ekeeyeen magaaladaasi Malkaguba. Warbixin ay soo saareen jamhadda Ola ayay ku sheegeen in howlgallo qorsheysan ay ku warjeefeen ciidamada dowladda, kuwaasoo ay ka fuliyeen deegaano dhowr ah oo gobolkaasi Oromiya, uguna dambeysay weerarkii ay ku qaadeen habeen hore degmadaasi Malkaguba ee gobolkaasi Borane, ku laayeen askar badan, hubna ay ku soo furteen, waa sida ay ku sheegteen warmurtiyeedka. Dhowrkii isbuuc ee ugu dambeeyey jamhadda Oromada ee Ola ayaa joogtaysay weerarada ka dhanka ah ciidamada dowladda, waxaana Welega weeraro ay ku qaadeen ku geeriyooday tiro dad ah, kuwaasoo lagu eedeeyey Ola inay si ku talagal ah u beegsanayaan shacabka birmageedada. Sidoo kale Gombolcha weeraro ay ka geysteen ayaa lagu eedeeyey inay iyaguna ku laayeen qaysas ku sugnaa kiniisado, halka iyaga qudhooda waa jamhadda Oleh loogu dawgalay diyaaradaha waxgumaada ee droonta oo raxan raxan looga leynayay askartoodu. Duleedka Addis Ababa, tuulooyin kulaala oo Oromiya laga maamulana sidoo kale waxaa la warinayaa inay weeraro ku soo qaadeen jamhadda, walow ay iskudayadaasi ku fashilmeen oo dib loo caabiyey loona riixay. Duulaanada jamhadda Oromada ee Ola ayaa sii kordhay wixii ka dambeeyey markii uu fashilmay wadahadalladii ugu dambeeyey ee ay lahaayeen dowladda iyo iyaga kuna lahaayeen waddankaasi Tanzania. Jamhaddu waxay taagan tahay mowqif ah in dowladda hadda jirtaaba aysan ictiraafsaneen oo dowlad wadaag ah la dhiso inta doorashada laga gaarayo, islamarkaana la isku dhafo dowladnimadiina ay qolo gaar ah maroorsadeen. Wasiirro ka tirsan xukuumadda Abiye, gaar ahaana wasiirka nabadda, ayaa ugu baaqay jamhadda Ola iyo Faanaba inay miiska wadahadal ka yimaadaan, wixii tabasho ahna ay hoos u dhammayn doonaan. Abiy Axmed gudihii dalkiisa oo holcaya, dhinacyo badanna dagaal kaga furan yihiin, ayuu u dhiilo qaadanayaa dalal madax bannaan dhulkooda inuu boobo oo badahoodii heshiis beenaad ku doonaya inuu ku xalaalaysto. Waxay ka soo kordhaa xaaladda gobolka Oromiya iyo dagaalada ka holcaya gobolkaasiba wararkayaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.